Degmada Afgooye eber.
Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo 30 kilomitir u jirta Muqdisho ayaa sheegaya in madaafiic lagu weeraray gudaha magaalada iyo agagaarkeeda. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay madaafiicdan ku beegsadeen xerada ciidamada dowladda ee degmada Afgooye, iyadoo lasoo wariyey inay hoobiyeyaasha qaarkood ay ku dhaceen buundada Afgooye, laguna kala cararay suuqii magaalada. Tirada madaafiicda ee lagu weeraray degmada Afgooye ayaa lagu sheegay ilaa iyo 7 hoobiye, balse si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha ka dhashay. Weerarkan ayaa yimid iyadoo abaabul dagaal uu ka socday degmada Afgooye, halkaasoo ciidamo fara badan oo ka mid ah askarta dowladda loo daabulay saacadihii u dambeeyey. Laamaha amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiino ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan weerarka madaafiicda ah. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey culeys xoog leh saartay gobolka Shabeellaha Hoose si lamid ah Shabeellaha Dhexe, waxayna horey weeraro qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo xaalad adag ka jirto.
Hal xaba intuu ka nool yahay xataa inaad fadhiisato waxa weeye arrin dembi aad ku gelaysay noqonaysa. Waa dadkii la yidhi ha laga suuliyo ummadda dhexdeeda. Iyaguna waxayba rabaan han waxaaba ku jira ah inay Soomaaliya belebele iyo dawlad isaga dhigaan. Annagana waxaabaa nala amray hal xaba yuusan noolaan.
Allahayow, siday guushu tahay noogu gacan haati. Rabbigowna garansi adaan gacalna tuugayn. Allow noo gargaaroo samaha aanna gara waayin. Keennii gafiyo waaxidow gacalka soo toosi oo waxaas gardiidkaa gafkuna uu la kululaaday gam imayno jeeray arlada gebi ka suulaana. Ilaahowna guuley adaan kuu gelinahay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Khawaarijda dagaal iyo diyaarana diyaarana ini khawaarijda digaarana.
Waxaan halkaan mahadcelin iyo bogaadin ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee xorta ah oo run ahaantii dagaal adag kula jira kooxaha khawaarijta ee ku soo duulay diinta, dalka, dadka Soomaaliyeed.
Niman yahow, Shabaab wow go'oo wow gabaabsadaye, wax yaroo go'daba maa ku horay gobolladeennii. Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud haddou goobta nala joogo, warku geeri aba gobonnimow galabta joogaaye, dalka ma uga guuraynaa Shabaab gebi ahaantiisa, mise gulufya duulaan baan haddeer wada gelaynaa?
Cali, oo aada umahadsan tahay. Wariye Ibraahim Mayow Bashka oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana ahaa wariyaasha inta badan marka bixi jiray xogaha dagaalada iyo weliba horumarka deegaanada ka socda, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Galabkan 4ta galabnimo tiro hubiyaala waxay kusoo dhaceen magaalada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahimna wuxuu ahaa wariyaashii inta badan baa tabi jiray arrimaha gobolka, marka ugula jiray maamulka degmada iyo weliba kan gobolka. Bartiisa wuxuu kusoo daabacay inay jireen khasaaro oo ay geysteen tiro hubiyaal ah ay soo tuureen ururka Al-Shabaab, isla markaana ay kusoo tuureen magaalada gudaheeda. Maamay in ahaa saraakiil hadda ku sugan ee magaalada Afgooye, sida bartiis marka uu ku qoray Ibrahim. Saraakiishaas waxaa kamid ahaa taliya Kaniif oo ah taliya ku-xigeenka booliiska, taliya gobolka Banaadir Macalin Mahdi.
Waayahay, adinka
Bartiisa markuu kusoo daabacay kadib, laamaha ammaanka Afgooye uu yeeray saldhiga. Markaa loogu yeeray saldhiga, markuu tagana waxaa lagu wargeliyey inuu xabsi uu yahay, siduu inoo xaqiijiyey inta aan laga soo kaxeen xarunta taliska booliiska degmada Afgooye. Hadda sida ugu maqaalan, Ibrahim waxaa loo soo kaxeeyay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xarunta CID da ee gobolka Banaadir.
Marka cidda xirtay ma idiin sheega adinka?
Ibrahim waxaa noo sheegay in loo yeeray, amarka loogu yeerayna ay bixiyeen taliyaha degmada Afgooye ee booliiska ah. Taliyaha marka u tagan, taliyahan inuu u sheegay taliya Kaniifi Macalin Mahdi inuu xiran yahay. Sababta loo xiray inay tahay warkii uu baahiyey beejkiisa oo soo gelishay, beejkana lagu amray inuu ka saaro. Beejka markuu ka saarayna kadibna markaa loo soo taxaabay xabsiga dhexe ee degmada Afgooye, kadibna loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Cali, oo dhanka kaleente laamaha booliiska ama laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, waxaan ka codsan lahayn in xorriyaddiisa ay siiyaan Ibraahim Mayow Bashka, maadaama uu yahay nin wariyaha bulshada u adeega, isla markaana lagu yaqaanay inuu tabiyo wararka xaqiiqda markaa ku saleysan, hadday ahaan lahayn horumarka degmada iyo hadday ahaan lahayn wararka qeybaha kala duwan ee bulshada gudaheeda. Marka lama ammaanka waxaan ka codsan lahayn in xorriyadiisa siiyaan weriyaha, isla markaana madax banaanidiisa dib ugu helo, si markaa waajibaadkiisa shaqo oo u guto, bartiisana ugu sii wato. Waa mahadsantahay.
Waaya, wax xiriir adinka ma la samayseen hay-adaha ammaanka si wariyaha loo sii daayo?
Lama ammaanka oo xiriir aan la sameynay, gaar ahaan booliiska degmada Afgooye, waxay inoo sheegeen in wararka la xiriira oo baahiyey in lagu haysto Ibrahim, isla markaana baaritaan markaa u mari doono, sida hadal ku dhigeen.
Waa gartay. Dhanka kale waxaa iga warantaa marka duqeymihii ama madaafiicdii ka dhacday degmada Afgooye, ilaa hadda maxaa ogtihiin oo khasaaraha ka dhashay?
Yacni sida ay marka dad goobjoogyaal ama dadka deegaanka xaafadii waxay kusoo dhaceen ay xaqiijinayaan ilaa iyo 7 ruux oo shacab ah oo dhaawac oo kasoo gaaray iyo 2 qof oo dhimasho ah oo ayagana shacabka ahaa, kuwaas ku sugnaa magaalada gudaheeda.
Waa dhici kartaa in geel wax loo qalay. Midda kale, shabaabka hadduu ku yimaado adiga oo geel haysto ya oo ku soo galo, waaba qalaysaaba, adaa qalaaba. Marka qolada wax qashay ma marxabaysay ka aheed, ma baqdinay ka aheed? Yani cid cadday karta ma leh. Wax tafaraaruqe oo jiro ma jiro, ma jiro, wax tafaraaruqo ma jiraan. Hadda haddii taliyo horin iyo taliyo urur ama nin macawisleey iyo taliyo urur, laba nin ay wada hadlaan, haddii tafaraaruq loo yaqaane, maalinkii yaa 500 oo qofood wada hadlaysa. Laakiin wax dhibaato ah oo ama regional noqon karto ama xataa degmo noqon karto ama xataa tuulo noqon karto oo tafaraaruqe oo shaqa u istaagtay xataa nus saac, xataa 10 daqiiqo, wallahi muuqan siday ku socoto waa calaa maa yuraam.
Deegaanada qaar waxaa la sheegay shabaab ay u qalayeen markii howlgallada dhanka kale ay ka socdeen oo degmooyin qaar lagu soo dhaweynay xilliyadii hore.
Xilliyadii hore, hadda xilliyadii hore ahayd wax baasti waay.
Toddobaadyadaan soo dhaafnay.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo maanta dagaalka minute minute waxay isku bedelayaan. Hadda dhinaca dowladda waa iijaabi, aad ayay u fiican tahay, positive waay. Waa dhici kartaa in geel wax loo qalay. Midda kale, shabaabka hadduu ku yimaado adiga oo geel haysto ya oo ku soo galo, waaba qalaysaaba, adaa qalaaba, waa qalaysaa, ina qasha waa ku qasban tahay. Fiiri, ayadoona marxabays kaa ahayn, marka qolada wax qashay ma marxabaysay ka aheed, ma baqdinay ka aheed? Yani cid cadday karta ma leh. Adiga ciidan guuraayo oo khaarijil qaanuun ah oo aad og tahay oo ninkay doonaan dilaa, haddii ay boqolkaaga halaad iyo caruurtaada kusoo duldegaan, 10 halaadaad hore ka gowracaysaa leedahay, waana allaasaysaa. Maxaa dhacay? Si aad naftaada taqiya, si aad naftaada uga badbaadsato ha.
Waa maxay fariinta imikaad jeedin lahayd oad dhihi lahayd bal meeshaa iyo meeshaa waxaa laga abaaray, sidaa waxaa loo galo? Waxaa soo hadal qaaday in macawisleyda iyagu nambaro loo sameeyo, ururo loo sameeyo aad soo hadal qaaday, waa maxay?
Fariinteyda ugu dambeyso oo aan jeedi lahay waxa waaye, madaxweynow, si furcadale ayaa la u tiriyey dagaalka shabaabka hala galo. Hor adiga kaa hor cid tiri ma jirin, iskoorkaas adigaa leh. Haddana waa ku jirtaa dagaalkii, waana kugula jirnaa. Marka koowaad waxaan ka codsanayaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha dibadda inay dagaalka sii ambaqaadaan oo dadkeena diyaasbarada, Soomaalidu waa hila baantahe, lasoo dhiirigeliyo howlahooda loosoo inay imaanayaan waa hubaa, oo dowladdooda la istaagayaan oo ay banaanbaxyo nagala qaybgalayaan oo dowladda ku taageerayno, inay howlahooda wasaaradda arrimaha dibadda ay u fududeyso, wasaaradda warfaafintana dhiirigelintii iyo fankii iyo wixii lagu aqaan jiray mataqaanaa xilliga dagaal. Dagaalo badan aan galanay Soomaaliya gashay, waan naqaanaa xilliga dagaalka wixii laga fili jiray in laga helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn xalay toole ka dhacday degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo lagu warinayo in xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda duqeynta lala beegsaday.
Duqeyntan oo xalay fiidkii hore bilaabatay ayaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga dhowaan laga soo iibiyey ay fuliyeen, iyadoo lagu waramayo in duqeyntan lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab laguna magacaabayay Cali Biyo Gaafo iyo ilaaladiisa, sida saraakiil ka tirsan laamaha ammaanku ay noo xaqiijiyeen. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeyntaasi, waxaase la filayaa in saacadaha soo aadan ee dowladda dhexe war ka soo saarto duqeymihii xalay toole ka dhacay degmada Alkowsar. Maalmo ka hor sidaan oo kale deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab sida Ceel Cali Axmed, Ceel Bacad iyo aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay duqeyn taasoo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Khasaare culus ayaan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale toddobaad gudihiis diyaaradaha dagaalku ay duqeyn ka geysteen degmada Jilib oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo khasaare kala gedisan laga soo wariyey inay geysteen diyaaradaha dagaalka. Gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay wadaan waxaa barbar socda diyaaradaha droniska, kuwaas oo iyaguna si xooli ah howlgalka ka dhanka Al-Shabaab qayb lixaad leh uga qaadanaya. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa intiisa badan maalmihii lasoo dhaafay u xoogeystay dhanka iyo diyaaradaha droniska, iyadoo deegaano kala gedisan oo dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud iyo Jubbada Dhexe ee duqeymo xooggan ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo saaxiibada caalamku ay kaalin lixaad leh ka geysanayaan, iyaga oo duqeymahaasi jab xooggan iyo khasaaro aada u xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saddex degmo oo kala gedisan u gaaray sidii u dhiirigelin lahaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwa oo Al-Shabaab kula jira dagaal xooggan oo karan ah, iyaga oo ka hortagaya Al-Shabaabka duulaanka kusoo qaaday Shabeellaha Dhexe si halkaasi deegaano badan ay u qabsadaan. Waxaa sidoo kale duqeymaha ay diyaaraduhu geysanayaan looga hortagayaa qorshaha dib isku soo abaabulidda Al-Shabaab oo mar kale kusoo rogaal celisay deegaan hore loogu xoreeyay, iyadoo ujeedka duqeymaha ay yihiin in lagu cuuryaamiyo awoodda Al-Shabaab.